Bismillaah, alxamdulilaah, wathanaau lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, walaalihii hore noola xirnaa iyo dhammaan walaalaha cusubba. Waxaan idin leeyahay jasaakumullahu khayran. Janalku waa janalkiinii, waa janal aad ka faa'iidi doontaan oo idinku dhiirigelin doono dikriga Ilaaha iyo qur-aan akhriska, laguna soo gudbin doono qisaska iyo fawaa'ida laga dhaxlay dikriga Ilaaha iyo qur-aan akhriska noocyadiisa kala duwan. Waxaan rajeynayaa dhammaan inaad caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahad iska leh, nicamo oo dhan u sugnaatay, maalin kale iyo waqti kale jaanis noo siiyey iyo fursad aan ku cibaadaysano. Ilaah ayaa mahad iska leh, maalin kaleento annaga oo caafimaad qabna isku kaanya soo celiyey. Waqtigeena waa inaan ka faa'iideysanaa, daqiiqad walbo iyo sakan walbo oo nasoo maraayo waa waqti ka mid ah cimrigeeni, waa cimrigeeni oo socdo saacadaha aad arkaysaan. Ilaahay kuwii kheyrka iyo wanaaga uga faa'iideysto iskuna dhiirigeliyo, jannatul firdows lacalaana ku kulma Allaha naga dhigo, allaahuma aamiin. Intaanan u gudagelin toobigeena, biidni raxmaan aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Ajarka laga helayo hal mar ood ku saliso Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam maaha wax lasoo koobi karo. Dembigaagaa lagu tirtirayaa, darajo fara badan ayaa lagu siinayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa 10 goor kugu salinayo, ku salaamayo oo ku naxariisanayo. Wax ka wanaagsan ayaa jiro? Waa maya. Biidni raxmaan soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Qisaskeena maanta waxa ay ku saabsan yihiin istikfaarta iyo faa'iidada laga dhaxlay, istikfaarta iyo faa'iidada laga dhaxlay iyo barakada iyo nicamka laga gaaray istikfaarta. Ma waxaa jiro qof aanan ka warhaynin? Ma waxaa jiro qof ka qatan nicamkaas? Waxaan leeyahay qof walbeento oo ka qatanay shalay, maanta ha ka qadin. Hadda daqiiqadaas la jooga bilaaw istikfaarso. Haddaad u baahan tahay owlaad, haddaad rabto caafimaad, haddaad rabto shaqo, haddaad rabto guur, haddaad rabto nicmad walbo adduunyada dusheeda saaran, waxaa lagu gaaraa waa istikfaar. Waxa ugu weyn oo ugu goolka weyn oo lagu gaaro istikfaarta waa dembi dhaaf Ilaahay uu ku siinayo iyo maqfirada. Markuu Ilaahay kuu dembi dhaafana, naxariistiisa oo dhan ayaa korkaaga noqonayso. Qof walba waxaan ku boorinayaa inuu hadda bilaabo istikfaarta, inta aan aqoonina uu usii sheego oo usii sheergareeyo biidni raxmaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ballanqaadkiisa ayay ahayd: wamaa kaana Allahu mucadibuhum wahum yastakfiruun. Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaab iyo cadaab naguma soo dejinayo annagoo istikfaarsanayno. Waxaa kaleento Allah subxaanahu watacaala na leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Allah subxaanahu watacaala wuxuu noo ballanqaaday markaan istikfaarsano dembi dhaaf kadib inuu owlaada, maalka, nicmada, badaha, beriga, beeraha, meel walba oo barwaaqo ku jirta Ilaahay subxaanahu watacaala barwaaqadaas wuu noo soo saaraya. Waa ballanqaad Ilaahay. Annaga aan noqono adoomo Ilaahay, Ilaahay ka cabsado, Ilaahayna uu toobad keeno. Toobadana iyo istikfaartana Ilaahay hanaga aqbalo biidni raxmaan. Waxaan u gudagalaynaa dhowr qiso oo laga arkay istikfaarta. Soo dhawaada. Fiideoga inaad like saartay ayaan rajeynayaa, una sii sheergaray qof walba aad kheyrka la jeceshahay, subscribe-kana ku xiro si aad u aragto maalin kaleento iyo waqti kale iyo fiideo kaleento oo ku dhiirigeli aad nooga hesho. Ugu horeysa waxaa ka sheekeynayo ninkan. Waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum, waxaan ahaa nin reero badan ooga burbureen owlaad la-aanta darteeda. Waxaan guursaday xaas, waxaan isqabnay dhowr sano, wax owlaada iimay dhalin, balse waxaan tijaabiyey maadaama aan fursado kala haystay in aan xaasas kala guursado. Sida oo kale wax owlaada iimay dhalin. Haweeney kasta siday sanado iigu dulqaadanaysay, markii la ogaaday inaanay cilada ahay, mid walba way iga dhaqaajisay, ayuu dhahay. Waxaan guursaday xaas kaleento. Waxau yiri ayadana waxaan isqabnay muddo. Waxay ahayd xaas sabar badan, weligeedna imay dhihin owlaad iskuma dhalayna i fur. Waxa uu yiri Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryi jiray mar walbeento inuu owlaad isiiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu iisoo adeejiyey sheekha masjidka. Waxa uuna igu yiri intaan sheekaysana cabaar istikfaarta wad, oo xaaladaheedu hoose iyo famili ayaan uga sheekeeyay, ayuu dhahay. Wuxuuna igu yiri istikfaarta bilow, istikfaarta ayaa ubadka lagu helaa, wax kasta oo barwaaqo ena lagu gaaraa. Waxa uu yiri waxaan bilaabay istikfaartii. Waxa uu yiri qiyaamuleyl ayaan usoo kici jiray, marka aan tukado Ilaahay baryana waxaan akhrin jiray, ayuu dhahay, istikfaar aan cadad iyo xisaab midna lahayn ayaan akhrin jiray. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan ka baryi jiray.
In owlaad saalaxa Ilaahay i siiyo, zawjadayda ii sabartayne uu Ilaahay igu ceebeynin oo iga irsaaqo owlaad baari ah. Alxamdulilah, wuxuu yiri muddo yar oo kooban markii aan waday sidaas inaan qiyaamuleylka inta usoo kaco, istikfaarsado, Ilaahay baryo, alxamdulilah, xaaskaygii waxay yeelatay uur oo waxaa la ogaaday inay uur leedahay. Waxa uu yiri liajli fadliga istikfaarta ayayna xaaskayga owlaad Ilaahay inoogu beeray dhexdeena. Wuxuu yiri nimcadaas farada weyn oo qof walba uu heli karin ay tahay, wax haddii lacag lagu raadiyo xitaa aan la helayn, ayuu Allah subxaanahu watacaala aniga xaaskayguna u arsaaqay, oo ah owlaadii aan muddada badan raadinayay, reerihii badanna iiga burbureen. Qisadeena xigtana waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxa ay leedahay: "Assalaamu calaykum, waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah, reerkeeduna yihiin reer sabool ah oo iska danyar ah. Mar walba culays ayay ugu hayn jirtay fiqrinimada iyo waxla-aanta reerkayga, anigana aan wax u qaban karin." Waxay tiri markii dambeento waxaan bilaabay inaan akhriyo istikfaarta oo aan aad iyo aad ugu celceliyo. Waxay tiri meel ayaan waxaan geystay CV, waxaan akhrin jiray maalintii 1000 mar oo istikfaar ah. Ilaahay subxaanahu watacaalaa shaqadii wuu ii sahlay. Weliba waxay tiri booska aan codsaday ma ogiye, boos ka weyn oo ka muhiimsan oo ka qarash badan oo ka yacni qarashka waxay ka wadaa xagga mushaaraadka ayaan helay, ayay dhahday. Alxamdulilaah, reerkeygii noloshii saboolnimada ahayd oo aan ka walwali jiray waan ka bixiyey. Waxay tiri shaqadii heer sare ayaan ka gaaray, ilaa heer aan reerkeyga guryo iyo hanti aan oga tacbay. Alxamdulilaah, barwaaqo fara badan iyo risqi wafiir ah oo waafi ah ayuu Ilaahay nagu siiyey istikfaartii. Haddana ma aan joojinin oo mar walbeenta waan wadaa, qof walba oo aan aqaanana waan u sheegaa, ayay tiri, istikfaarta iyo faa'iidada laga dhaxlayo. Qisadeena xigta een kusoo tusaale qaadanayna maanta waa qisadan Xasan Albisri, imaamka weyn. Waxaa u yimid nin Xasan Albisri asaga oo ka cabanaya roob la-aan. Waxa uu yiri Xasan Albisri: "Istikfaarta ayaa laasim oo dheh astakfirullah." Waxaa kaloo u yimid nin ka sheeganayo faqri, waxa uuna ku yiri Xasan Albisri: "Istikfaarta laasim." Waxaa kaleento oo u yimid nin ka sheeganayo inay islaantiisa wax dhalaynin. Kadib Xasan Albisri wuxuu ugu jawaabay: "Astakfirullah dheh." Waxaa kaloo u imaaday nin kaleento oo ka cabanayo in ay yacni beertu wax usoo saari weysay. Xasan Albisrina waxa uu sheegay inuu istikfaarta laasimo, astakfirullah. Waxayna la yaabeen yacni dadkii oo dhan in uu yacni Xasan Albisri wax kasta oo la weydiiyey istikfaarta uu leeyahay. Waxa uu yiri: "Miidna maqlin faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaaraa yursil السماء calaykum midraaraa ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Aayadaas ayuu usoo qaatay, waana run, waa aayad kulminayso oo tilmaamayso dhammaan nicamka Ilaahay in lagu helo istikfaarta. Qisadeena ugu dambeysa ee ka hadlayso istikfaarta iyo faa-iidooyinka laga dhaxlay waxaa ka sheekeynaya qisadan wiilkan. Waxa uu leeyahay: "Waxaan ka mid ahaa ganacsatada ay saameysay dhibaatooyinkii xilliga karoonaha sanadkii 2019-kii dhammaadkiisii ilaa 20-kii." Waxa uu yiri waxa ay ahayd sanad aad iyo aad mugdi u ah, culays badan, qarash la-aan ah, deymo fara badan ayaan igalay, ayuu dhahay. Waxa uu yiri waxaan laasima markii dambeento in istikfaarta aan xoojiyey, ayadoo suuq xumo ay jirto, magaalada dadka dhan ka cabanayaan, ayuu ganacsigayga wuxuu bilaabmay, ayuu dhahay, inuu dib u curasho sameeyo, uu dib usoo kobcay oo alxamdulilaah deymihii farada badnaa Ilaahay iga guday, culayskii Ilaahay iga dulqaaday. Aniga qisadaas ayaa kala kulmay, ayuu dhahay, ayadoo albaabada dhan xiran yihiin, meel ganacsi uu ka shaqeynayo uusan jirin, dadkii dhan istakooreen, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu faraj iyo fatax iyo risiq barakeysan oo waasaca ugu siiyey istikfaarta. Walaalaha qaaliga ah, qisaskeenii halka ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajeynayaa inay dhiirigelin idiin noqotay biidni Raxmaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo dambi dhaafo. Ilaahu nagu dar kuwa u dambi dhaaftay. Ilaahu noo dambi dhaaf oo dunuubteena tii hore iyo tii dambe, mid yar iyo mid weyn, midaan ognahay iyo midaan ogeynba, Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo dambi dhaafo. Walaalaha qaaliga ah, aamiinteeni aamiinta malaa'igta Allaha kulmiyo. Qof walba meesha uu culays ka haysta fudeed iyo farxad Allah uu bedelo. Ra'yi tale eh, tusaale eh, qeybta commenti igu soo qora biidni Raxmaan. Mar walbeento oo aad dhageysataan qisaska iyo fiidiyoyadeydana biidni Raxmaan.
Iisoo duceeya anigana insha Allah. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala hanuu kulmiyo jannatulfardows lacalaa, rasuulka maciise hanaga dhigo, Ilaahay hanoo dembi dhaafo biidni raxmaan, khayrkana Allaha nagu sugo. Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit quluubanaa calaa diinik. Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit quluubanaa calaa daacatik. Allaahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allaahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أستودعكم الله الذي لا يضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في أمان الله.